Noqdo Dhulbahanto kale ha noqdo, shaatigaa aniga cid beel baa iskale. Marka anigu shaatigaa haddii lagu dhibaateeyo, beeshaas ay dhibaataysay, saas anigu aaminsanahay. Shaatigaa wixii iga soo gaadho, beeshaasaan dembigu u haystaa. Taas wey waxaan ku
Saudiga adiga xidhan marka adigu qof kale waa qolaba.
Ya anuu shaatigaa hadduu nin Madhibaan yahay, haddii
Waxaan u sheegay.
Adeero, anu marka saasaan taa kaaga diiday. Anuu shaatigani beel baan shaatigan u aaminsanahay, beeshaale baa mas-uuliyadda leh, wax dembi oo igu gaadho iyadaa leh. Midda labaad, maamulka Khaatumo ayaa leh inuu gaarsiiyo dadka deegaankaa degan. Marka wax dadka deegaankaa degan waa shacab. Hadduu maamulkan uu shacabkiisa yahay, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay maamulka. Ma aha inaana sugno. Sidii examplekan kuusoo qaatay, tusaalihi kuusoo qaatayna, waxaan ku yidhi 15 sano Laascaanood waxaan ka sugaynay dadka deegaanka, bal iyagaa amar kale, bal iyaga ha laga sugo may se wax u noqonayaan. Taana ma samaynayno. Maanta dowlad baanu nahay. Dowladda shacabkan dowladdaasay ka tirsan yihiin, waana responsibilityga waa dowladda iskale oo inay dowladdu gaarsiiso oo shacabkooda amnigooda iyo wax kasto mas-uuliyaddaasi dowladda ayay saaran tahay. Marka anigu labadaas saasaan u arkaa aragtidaydu.
Okay. Xilmaare horta Ceergaa waa mise degmo? Su'aal baan
Waa idin salaamayaa marka hore, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Axmed Wiilkaadana hal su'aal baan rabaa inaan Garyaqaan weydiiyo. Axmed, adaa ku qaada, adaa ku soconaya. Garyaqaan, nin reer Ceergaabaa ayaa tahay sida dee noogu sheegtay.
Aniga argaabay, laakiin waa ku dhowa.
Waa ku dhowda ha. 20 teknikadan aad Dhulbahantaa tiri Somaliland bay ka mid yihiin, waana Dhulbahanta iyo ciidamadan. Markii Mahad Cambaashe Laascaanood joogay, Mahad Cambaashe waa la yaqaanay inuu Dhulbahanta yahay. Raggan yaa hogaamiye? Magacyadoodaba noo sheeg. Raggan ciidamadan, waxaan ciidamadan yaa yani horjoogo u ah oo hogaamiya? Yay Magacooda yuu yahay?
Isaaq. Isaaq.
Waa dhowr nimood horta. Guud ahaan dee
Maya, raggan ninka Dhulbahantay sida Mahad Cambaashe Ceergaabo jooga ee hogaamiye ciidamada 20 technico waa ciidan aad u badan, 20 technico.
Horta inaan laba nin baan aqaana anigu. Waa ninkii Fiqufliya waagii dhawo dhibaatada ka geysan jiray oo ina Wulbaytaan la dhahaa, ninna Madoobaa la dhahaa, nin saddexaadna wuu jiraa. Marka waa wax u kala qaybqaybsanoo midba dhowr gaari buu meel ku haystaa iyo ciidankooda.
Marka kuwaasu dee haddaba hadday inaga itaalkoodu wax weyn ciidamada Khaatumay Fiqi Fuliyo jooga ayaa ka awood badan, soo maaha? Waxaan Ceergaabo wada jooga oo dhan, Isaaq idoorkan iyo horjoogayaashan horgoladan la wada
De taas waa khasab inaynu ka ciidan badan nahay oo ka awood badan nahay oo iyaga iyo waxay wataanba waynu layn karnaa. Laakiin eeg, aniga hadda idinkama aragti duwan. Eeg, inaynu horta mid isla fahna fiican, laakiin waxaan yar dareemayaa isimada iyo maamulku qaabkay wax u wadaan baa sawir noocaasa bixinaya inuu dhirindhirin wado.
Yes, of course.
Ha, waa saas wey.
Ekal su'aal baan ku weydiinaya, Garyaqaan. Ceergaa waa mise degmo?
Waa shan weeye.
Waa shanteeraaro.
Waa degmada Ceerigaabo, Alif Weyn, Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray.
Okay, inagu wax degmaa kuma leyn haddaynu Dhulhantan nahay, sooma?
Ceerigaabo de xagee noo dhaafin? Degmadaas aynu dee leenahay oo miisaankeeda leenahay oo magaalooyinka noo dhow.
Fiiri. Fiiri, inaa fiiri. Aniga su'aal May, u kaadi.
Degmo banaankaa doonaysaa?
Maya, ma doonayo. Ceerigaaba gudaheeda, degmada Ceerigaaba gudaheeda. Eeg, waxaan maqlay waxaa dadku muran badan baa. Anigu Ceerigaaba maan arag, dadku say u kala degan yihiin ma aqaano. Anigu waxaan rabaa xaqiiqada dhabtaa ee Ceerigaaba gudaheeda ka jira. Degmooyinka hareeraha degan inagu ma degno, hareeraha ka xigta ma degno inagu, waa ogahay. Laakiin degmadan Ceerigaaboy yaa ugu fara badan deegaanka ee degan? Dadka degmay Saaqbaa, Mahartibaa, waayo?
Ilaa horta sida la sheego laba reer baa ugu badan deegaanka, waa Dhulbaantay nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaha deegaanka Ceerigaabo, waayo iyagu degmo banaanka amale waxoodoo dhan Ceergaabay hoos tagaan. Ganacsigooda, dhismahooda, kulli Ceergaabay taallaa. Marka labada reer baa ugu miisaan badan, laakiin
Kee labadeena markaa miisaan badan, Muuse Ismaaciilka iyo Dhulbahanta?
Saan qiyaasayo iyaga inagaga miisaan badan markii dee si caadi u hadlan, ilaa inaga iswarsanna hadee saan qiyaasayo, waayo
Waa inagu iyagii lama joogno, moogta.
Waa niman tir ahaana dee ahaana inaga weyn. Dee cidda meesha laga digay waad garanaysaa, waa qayb yaroo Naali Axmed kasii mida, Cali Naale weliba kasii mida.
Weliba waa jifinaa leeyahay Axmed, sooma?
Kasii hooseysa oo Cali Naalaya oo aan dhamayn oo weliba qayba dee.
Okay, dee marka degmada laftigeeda waa laynaga xoog badan yahay Ceerigaabo markaas.
Magaalo ahaan haddii leedahay dabcan.
Dee waxaan
Laakiin inagu muhiimadeenu raadinayna waxa weye qolba ha inoo noqotee xaqeena inaynu helno. Dee waa ina qorshahaynu dhiganay wuxuu ahaa dhul aan leenahay Somaliland inaan xukumin.
Yes, me taa waan u soo socdaa. Eeg, hadda waxaan maqlayay horgalayaal wareedhaa. Horta horgale waa horgale, horgale iyo cadowgana waxaa xuniyo horgala. Laakiin sida ninkani sheegayo, dadna waxay jecel yihiin meesha in dagaal lagu qaado oo ciidamo inta la geliyo magaaladan xoog lagu qabto. Laakiin maamulka meesha ka jira iyo isimada iyo dadka caqliga u saaxiibkii nidaam kale iyo dhiraandhirin iyo masaalaxa iyo hawl kala la wadaa. Taa haddii la waayo oo sida loo kala duwan, adana gurigaaga joog, gurigaygaan joogayaa, arrintu hadday noqon weydo, dee damba gacmaha waa laysu gelinaya. Anugu saasaan qabaa oo aan ka arkay kolley dee nidaamka la wado.
Inaad Laascaanood bay yeeli Laascaanood bay yeeli waayeen Isaaq inay ka baxaan
Aan mid idinku dare aan mid idinku dare.
Axmed sii, Axmed sii.
si nabada. Sidee markaa ku ogola Sideeba yani it doesn't make any sense inaad yani aad tiraahdaan waxaanu
Axmed siiya.
Ilaalaalow.
rajeynaynaa inuu Isaaq ogolaado inuu Isaaqna meeshiisa joogo, aniguna meeshayga maamulno. Ma yeelin, waad ogtahay inaysan yeelaynin. Ceergaabo sida keliya ee loo qaban karaana waa inuu dhiig ku daataa sida Laascaanood dhiig ugu daatay. That's the only way.
Okay. Sideedaba runta iyo riyadu waa kala nooc. Laascaanood iyo Ceerigaabo waa different. Laascaanood maalintii dagaalku ka bilowday ciyaalku dhagaxa tuurayeen, Isaaq power buu ahaa, dowlad buu isu arkayay oo aaminsanba inay Xamar qabsan karaan, Soomaaliya qabsan karaan. Nidaam noocaasa baa ka dhaadhacsanaa. Hadda awood baa loo sheegtay, awooddoodana way og yihiin. Meel kasta oo laysugu yimaado oo dambe inaanay awoodna ku lahayn, ila dadku bilowaadanku waa adoo kale, ragwaayabaa le waa adoo kale, waa la qaylada iyo TikToka iyo halkan aanu qabanayna iyo xaggaasaanu aadana, waxaa waa la iskala tegaya. Runta way og yihiin caaw inaysan guri Dhulbahante xukumi karin, joogina karin, kuna dagaalami karin, way og yihiin. Marka ha simin markii ay baawarka ahaayeen 33 sannadood way dhaqaaqday, xaggee cidna loo joojin maayo iyaad la hadlaysa, war waxaas way soo dhammaadeen.
Waayahay, awood haddaynu leenahay maxaa Ceergaabo noo diiday markaa? Maxaad u diidantay in Ceergaabo la galo?
Anigu dee ma diidaniye, maamulkii iyo isimadii iyo maamulkii nidaamkii meesha ka jiray baa dee siyaasad ku wada. Anigu maanaa diidan.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya tolkayga sharafta, waa idin
Bay maqlaysaa
Axmed sii.
salaamaya.
Sida Axmed baa reer Ceerigaabo haysta sida.
Garyaqaan iyo ninka la yidhaaha Geeli Jire, aad baan idin salaamaya tolkayga sharafta leh marka hore. Ilma adeerayaalow, mid baa jirta, Ceerigaabo iyo Laascaanood marka hore ha wada simina oo isku meel ha dhigina. Ceerigaabo weligeedba muran bay iskaga jirtay, iyadoo de waa meel afar beelood degto. Aniga aragtidayda ama fikirkayga, dee meel afar beelood degto meel markiiba awood loo sheegan karayo ilama aha. Laakiin siyaasad iyo dhiraan dhirin kale unba hadda lagu jira oo la wadaa. Marka Ceerigaabo xaaladeedu saasay ku dambeynaysaa, kolley ay ku socotaa hadda. Wax lagu degdegi doonana maaha. Guri walba oo Ceerigaabo ku yaala oo ay joogaan Dhulbahante iyo adigu Warsangeli marka lagu daro, adigu Harti, guri aan caawa hub oole ma jirto. Ka ugu yar 15 qori baa yaalla, waa guriga ugu yar 15 qori baa yaalla. Intaa joogta xabad kama bilaabi kari waayin, ma qabsan kari waayin suuq hoose. Laakiin waa meel afar beelood oo waqti badan soo wada joogay oo si walba isu dhex galay ay degan yihiin. Marka sidii lagu kala bixi lahaa oo loo kala maamulan lahaa Ceerigaabo oo ay u noqon lahayd laba qaybood unba hadda xalkeedii la hayaa oo lagu jiraa. Laakiin meel dagaal lagu
Saara. Saara, mute-ka gal inaadeer, Sanaqaar baa kula socotay. Saara, mute-ka gal, ku soco.
Laakiin meel hadda dagaal lagu qaadayo oo awood loo sheeganayo, kolley aniga aragtidayda ilama aha. Waqti bayna u baahan tahay
Axmedow, ninka Isaaq sidaad adigu hadda u hadlaysid uma hadlayo. Ninka Isaaq wuxuu ku leeyahay dhulku ma guuray, dadkaa guuraa. Ninka Isaaq wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo waa magaalo Isaaq leeyahay. Isagoo kaa itaal yar ayuu maanta wuxuu aaminsan yahay inuu magaalada isagu leeyahay. Maxay ku dhacday? Adigii hadda ninkan oday iyo garyaqaan waxay ku leeyihiin Awoodda Khaatumo iyo awoodda Dhulbahanta maanta leeyahay wuu ka awood badan yahay iidoorkan gobolka Sanaag jooga, waana run. Adoo awood leh, maxaad adoo nin awood Ilaahay awood, adoo Ilaahay awood ku siiyey, sababtaad u baryootamaysid, aad u aamini la'dahay inaad adigu magaalada leedahay, aad adigu u leedahay magaaladan waa la kale, yani hadalkaada saa u dhigisid waa nin baqaya oo kale ayaad u hadlaysaa, nin ka baqaya in magaalada laga qaado, nin aaminsaneen inuu magaalada leeyahay baad u hadlaysaa. Markaad leedahay magaalada waa la wada degaa, ninkastaa ku odhan maayo waa la wada degaa, ku odhan maayo. Wuxuu ku leeyahay magaalada anaa leh, adiguna marti baad ku tahay. Isagii kaa itaalka yaraa ayaa saa kula hadlay. Adiga maxaa kuu diiday inaad eer markaa inaad adiguna adoobisid oo runtaa Ilaahay awood buu ku siiyey, maxaa kuu diiday inaad markaa laandheeraysid oo tiraahdo magaaladan waxaa marti ku ah Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla meesha degan? Maxaa kuu diiday?
Waad ku mahadsantahay inaad hadalka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa inaad meesha la yidhaahaa Ceerigaabo, nimankan iidoorka ay afka un bay ka hadlaan.